Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa lacag dhan $32,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ku wareejiyey Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya si ay u gaarsiiso guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne. Guddoomiyaha Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed Daahir Xasan ayaa sheegay inay muhiim tahay in xal loo helo fatahaadaha soo noqnoqday ee curyaamiya nolosha iyo dhaqaalaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayagoo ka jawaabaya codsigii ay soo jeedisay wasaaradda oo ahayd in la kaalmeeyo dadkaas, waxay soo ururiyeen qaaraan $32,000 ah oo ay ku wareejin doonaan guddiga gurmud ee Beledweyne si ay ugu biiriyaan dadaalada socda ee dadkaas tabaalaysan lagu samata bixinayo.
Maamulayaasha jaamacadaha Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan gurmadka loo sameynayo reer Beledweyne.
Ay dhibaatada ku soo noqnoqotay ee reer Hiiraan, Hirshabeelle, inaanu gacan ka geysanno dhibaatadaasi sida ay tahay. Runtii jaamacadu aad bay u dadaaleen arrintaas oo ay nagu horkacayso Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare oo runtii isku abaabushay. Waa arrin guud oo muhiima mataqaanaa bulshada inaanu wax alla wixii dhibaataha jira ka wada qayb qaadanno.
Dhibaatadan iyo masaa'ibtan uu ka dulqaado, tan guud ee maanta taagana karoonahan iyo mashaakilkanna Ilaahay ummadda uu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inuu maaragtay dhibaatooyinka faraha badan ee hadday daadad yihiin, hadday karoonaha tahay, hadday cudurro kale tahay, hadday dhibaatooyinka kale ee dagaalada ah tahay, waxaasoo dhan ummaddeenna Ilahay inuu ka dulqaado ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in lacagaha gurmadku ay galaan gacan ammaan ah oo laga fogaado musuqmaasuq si loo caawiyo dadka fatahaaduhu saameeyeen.
Waxaan uga digaynaa qof walboo Soomaaliyeed oo wax lagu aaminay in uu sida loogu aaminay uu u fuliyo. Maxaa yeelay haddii annaga haddaan kula xisaabtamin oo ay suurtoobi weydo in lagula xisaabtamo, waxaan ognahay qof walba maalin lala xisaabtami doonaa imaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan waxaa weeye maalinta yoomalqiyaamaha oo qof walba waxii uu qaaday sida loogu talagalay inuu bixiyey ama inuusan u bixin meel lagula xisaabtami doonaa ay jirta. Fariintaasna waxaan u dirayaa qof walba oo ka shaqaynaya inuu maanta dadkan badbaadiyo inuu ogaado waxa lagu aaminay in ay siday tahay loogu fuliyo. Waxaan rajaynaynaa oon kalsoonina ku qabnaa dadka hadda shaqooyinka gacanta ku hayo oo lagu aaminay meel kasta inay yihiin dadkii haldoorka ahaa, indheergaradkii, culummadii, aqoon-yahankii.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.